Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii wakhtigana siiyey ee naga oggolaaday inaannu kulansiinno oo isu keenno oo wakhti badan ka qaadno oo tale iyo tilmaanba wixii aanu siin karro aanu siinno, oo ina naga soo ajiibay oo oggolaaday inay arday ku noqdaan oonu casharra siinno iyagoo rag waaweynoo lasoo doortay ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maanta hawshaa aynu soo gebagabaynay way murkucan lahayd, waxay ku sigatay inay murkacato badheer ka yimi xagga xukuumadda oo indhala'aana oo laynu ku qasbayey nin musharaxii inuu guddoomiyo, uu isagoo musharaxa ninkii la tartamaya yidhaahdo waan kaa helay. Waxaase Ilaahay mahadiya labadii oday ee qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha golaha guurtida ah, labada golena odagoodii ah, baarlamaanku waa isagaa u odaya, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aankii ay qaateen ee lagu badbaadinayey hawshaa oonu ka baqsanayn inay murkacato oo halkaa qalalaasa ka dhaco oo shirkaasi halkaa ku burburo, labadaa nin baa abaalkeeda leh oo badbaadiyey. Waxaa kaloo abaalkeeda leh labadii nin ee tartamayey oo oggolaaday dhexdhexaadintoodii iyo inay garnaq noqdaan. Labada nin oo oggolaadayna abaal bay leeyihiin. Anigu intaasaan ku kabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.